Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isha lagu hayay tan iyo markii uu toddobaadkan socdaal ku tegey dalka Maraykanka, isagoo kulamo gooni gooni iyo kuwo kaleba la yeeshay saraakiil Maraykana iyo madaxda shirkado waaweyn oo ay ku jiraan kuwo ganacsi iyo weliba madaxda Baanka Adduunka. 13-kii bishan Maaraj ayaa wafdigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka degay Dulles International Airport ee dalka Maraykanka, halkaasi oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey. Safiirka Somaliland ee Washington DC, Ambasador Bashiir Goth, iyo jaaliyadda ayaa si diiran u soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. 14-kii bishan Maaraj ayaa madaxweynaha Somaliland uu khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey xarunta Heritage Foundation. Khudbadaasi waxa uu Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kaga sheekeeyey israacii Somaliland iyo Soomaaliya iyo dhibaatadii ka dhalatay iyo sidii mar kale loo kala gurtay. Waxa uu madaxweyne Biixi ku dheeraaday marxaladii kala duwanaa ee Somaliland soo martay, sida ka soo kabashadii burburka iyo colaadaha, dib u dhiskii dalka iyo hanaanka dimuqraadiyadda ee ay heerka wanaagsan Somaliland ka gaadhay. Madaxweynaha Somaliland waxa uu ka warramay waayo aragnimada Somaliland ay u leedahay dhibaatooyinka ka dhasha colaadaha, waxaana uu hoosta ka xariiqay inay Somaliland dareemayso dhibaatada shacabka reer Ukraine ee dagaalka Ruushku soo gaadhsiiyey. Barakaca iyo burburka dalkaasi ka socda ayuu madaxweyne Biixi sheegay inay dareensan yihiin, maadaama oo ay Somaliland hore u soo martay, loona baahan yahay in xal laga gaadho. Khudbadda madaxweynaha oo dheereyd ayuu kaga hadlay ahmiyadda ay Jamhuuriyadda Somaliland u leedahay adduunka oo dhan iyo marinka istaraatiijiyadda ee Somaliland ay ku taallo oo ah mid muhiima. Waxaana uu caalamka u soo jeediyey inay Somaliland tahay dal dihin oo la maalgashan karo, islamarkaana ay waajib tahay inay bulshada caalamka ka hesho aqoonsi buuxa. Mas-uuliyiinta xarunta Heritage ayaa hadhimo sharafeed xarunta ugu sameeyey madaxweynaha iyo wafdigiisii. 14-kii bishan ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi kulan la qaatay mas-uuliyiin sarsare oo ka kala socday Wasaaradda Arrimaha Dibadda Maraykanka, Hay-adda Horumarinta Caalamiga ee u qaabilsan Maraykanka USAID iyo Wasaaradda Difaaca Maraykanka. Waxaana kulankaa lagaga wada hadlay xoojinta iyo dardargelinta xidhiidhka labada dal, iskaashiga dhaqaalaha, amniga iyo horumarka ee danta waa labada dhinac. Waxyaabaha xiisaha badnaa ee soo jiitay warbaahinta caalamka waxaa ka mid ahaa markii ugu horreysay oo xildhibaano isurursade oo aqalka baarlamaanka Maraykanka ka tirsan ay maamulka madaxweyne Joe Biden u direen warqad codsi ay ku sheegeen in Jamhuuriyadda Somaliland xidhiidh dhow oo siyaasadeed ganacsi lala yeesho. Waraaq codsi ah oo ay ku sheegeen in Jamhuuriyadda Somaliland xidhiidh dhow oo siyaasadeed iyo mid ganacsiba lala yeesho, maadaama oo ay Somaliland ku taalo marinka muhiimka ee gacanka Carbeed oo isku xidha adduunka oo dhan. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa sii wata kulamo muhiim ay ula yeelanayaan saraakiisha Maraykanka. 15-kii bishan mar kale sanadka 2022-ka waxa uu madaxweyne Biixi kulan muhiima la qaatay mas-uuliyiin sarsare oo ka socota Golaha Ammaanka Qaranka Maraykanka, National Security Council. Waxaana kulankani lagaga wada hadlay iskaashiga, nabadgelyada iyo dimuquraadiyadda iyo horumarinta. Sidoo kale madaxweynaha qaranka Somaliland iyo wafdigiisu waxay kulamo kale la yeesheen hay-adda caalamiga ee dimuquraadiyadda qaranka Maraykanka, National Endowment for Democracy, iyo madaxda Baanka Adduunka, World Bank. Guud ahaanba warbaahinta caalamka ayaa si weyn u qaadaa dhigtay safarka madaxweynaha Somaliland oo haatan ku joogo dalka Maraykanka, waxayna ku tilmaamtay safar qiimo weyn u leh Somaliland oo ay ku samaysatay xidhiidh cusub oo Maraykanka iyo Somaliland dhex mara. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxmed Jeesto, Gobonimo TV.